I'm Amy with the Minnesota Department of Health. Please join us on July 10th and 26th from 12:30 until 4:30 as we continue our COVID vaccination clinics here at the Scott County Government Center. We'll be offering $50 gift certificate incentives for anyone who receives their COVID-19 booster that day. Thanks, and we hope to see you there.
Hola, buenas tardes a todos. Mi nombre es Michael y trabajo con el condado de Scott County. Y aquí estamos en el centro de gobierno y nos asociamos con Advocates for Thriving Communities y también el Departamento de Salud en Minnesota. Aquí tenemos vacunas de COVID-19. Si recibir una vacuna, puedes recibir $50 de Target. La próxima cita tenemos es el 10 de julio y 26 de julio. Gracias.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Shakopee iyo nawaaxigeeda waxaa lagu wargelinayaa in hay-adda Advocate for Thriving Community ay bixin doonto 10-ka bisha toddobaad 2023-ka ilaa iyo 26-da Julaay ama bisha toddobaad 26-deeda inay ku bixin doonto xarunta Scott County Government Center oo ku taalla magaalada Shakopee tallaalka looga hortagaya xanuunka COVID-19. Haddaba hay-addu waxay ka codsanaysaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Scott County inay kasoo qayb galaan, islamarkaasna ay qaataan tallaalka si loo dabar jiro xanuunka dilaaga ah. Waxaan kaloo rabaa inaan idin sheego, qofkii qaata tallaalka waxa ay loogu talagalay in la siiyo $50 oo gift oo ay bixinaysa hay-addu, islamarkaasna uu uga gadan karo Targetka iyo meelaha kale. Haddaba ballanteena waa 10-ka Julaay iyo 26-ka Julaay oo ah maalinta ay bixin doonto, saacaddu markay tahay 12-ka iyo barka ilaa iyo 4-ta galabnimo, ay bixin doonto talaalka looga hortagaya xanuunka COVID-19 hay-adda Advocate for Thriving Community. Ballanteena waa 10-ka Julaay iyo 26-ka Julaay oo aan qaadano talaalka.